Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Premier Leaguegii waa soo laabanayaa caawa, nasiina ma jirto, saaxiibayaal. Haddii toddobaadkan Sabti iyo Axadda layskaraariyey, haddana Arbaco iyo Khamiis Premier League waa soo laabtay. Talaadii Arbacaan dheh waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Caawa kooxa badana ciyaari doonaan, laakiin annaga waxaa naga quseeyo Big Five-ka, shanta kooxood ee ugu sareysa horyaalka, kuwo ku tartamaya top four, kuwo ku tartamaya horyaalka Premier League. Intaasoo ka dhexeeya iyagaa kulamadooda dul istaagaya, saaxiibayaal. Falanqeyn yaroo koobanaan kulan walba ka bixi doonaa. Sidoo kalena natiijada ciyaarta waxa ay la tahayna waa sii raaci doonaa, saaxiibayaal, inkastoo natiijo walba oo soo baxayso xagga Allah ay ka qorantahay, saaxiibayaal. Inagu war baan sheeg sheegnaa maahane, waxaan dhahaya ma ahan inay sidaas u dhacayaan. Intaas ogaada, saaxiibayaal. Marka aan ku hormaro caawa ciyaaraha, ciyaarta ugu weyn ee koox weyn ee ciyaari doonta waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa furi doonta, saaxiibayaal. Waxay booqan doonaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waa kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League, balse hadda go-aan ku gaartay gurigeeda in kooxaha waaweyn dhibcaha ay ku khasaariyaan. Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa ayaa halkaa booqatay toddobaadyo ka hor, dhiga dhibcaha ka dhacday, waa laga bareejiyey ciyaartii, hal dhibac ayay qaateen, saaxiibayaal. Toddobaadkaanay ugu darneed kooxdii fadhiday kaalinta saddexaad ee Aston Villa ayay 2-0 kusoo qaarijiyeen, saaxiibayaal. Waa 2-0 ayay kaga soo adkaadeen gurigooda iyagoo joogaan. Markaan waxay wajahayaan Liverpool oo horyaalka ka fadhida booska shanaad, saaxiibayaal, ee kala sareynta horyaalka Premier League. Haddaba kulanku kulan xiiso badan waaye, Wolves iyo Liverpool. Gamekii hore wada ciyaareen 2-1 Anfield Liverpool ku badiyay, saaxiibayaal, inkastoo Wolves ay si fiican u ciyaartay ciyaartaas qeybaheedii dambe. Hadda Wolves ciyaartooydooda ugu muhiimsan oo dhan way usoo laabteen, waa ay haystaan, waana ay dagaalamayaan, relegationka ayay ka cararayaan. Inkastoo 80% la leeyahay inay laabtaan u badan tahay, haddana weli kuwii ka korreeyay arkaysaa inay socon la yihiin. Sidaa daraaddeed inay soo korsayaan u baahan saaxiib. Xilligaana waa xilliga ugu daran tahay inaad la ciyaartid kooxaha heerka labaad ka cararaya. Liverpool toddobaadkan xujo noocaas oo kale ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee West Ham oo relegation battle ka ahayd ayaa gurigooda kusoo booqatay, laakiin waa ka dharj, goolalay deeqsiiyeen, saaxiibayaal. Iska baxa alla, shan gool aa la geeyay, 5-2 miyaa sac camal ku dhamaatay. Haddaba signalkaas wuxuu muujiyey Liverpool gadaasheeda in wax laga dhalin karo, laakiin West Ham banooni furan ciyaaraysa habeenka, shan difaaci waxba kuma soo talagelin. Ma aqaan Nuno Espirito meeshuu ka fikirahay. Marka Wolves sidaa ma aha. Wolves shan difaac ay ciyaaraysaa, dhulkeeday rabtaa inay joogto, fursadahana inay counter attack wax ku sameysay ay doonayaan, saaxiibayaal. Haddaba gamekan Liverpool weliba markaan oo kale Talaadii Arbaca markii la ciyaarayo kale kooxaha waaweyn uma fiicno, sababtoo ah fatigue jiro, daalaa jiro, sababtoo ah toddobaadkaa lasoo ciyaaray, Sabti iyo Axadaa lasoo ciyaaray. Taasaa marka waxay keenaysaa in ciyaartooydu aysan si fiican u ciyaari karin. Wolves Jimcay ciyaareen, ayaga Aston Villa Jimce is qabteen, soo nasiino xoogaa 24 sac ka badan dhanka Liverpool ay haystaan, saaxiibayaal. Haddaba gamekan ka dhici doono garoonka Molineux Stadium ee Wolves ay ku ciyaarto, aniga markaan waxaa ii muuqato Liverpool in la lugoyn doono. Keligeedna maan, kooxa badan in kulamadan lagu dhigi doonaa ii muuqdo aniga. Ha inkastoo saadaasha ugu badan Liverpool ay sida saxdaa leedahay, laakiin sidaan oo kale marka Premier League waqtigan soo gaaro, koox Serie B ka carareyso waa miciyo libaaxay leedahay. Gamekan aniga ugu dambeyn waxaan ku saadaalinaa, saaxiibayaal, 1-1 inuu ku dhammaan doono. Adigana saadaashaada qaybta commentiga igu soo reeb. Waa hagaag. Markii kaa laga taga, saaxiibayaal, habeenka ku xiga ciyaaraha oo dhan ayaa ku jiraan. Chelsea ha dhihin, Arsenal ha dhihin, Manchester City ha dhihin, Manchester United ha dhihin, afartaas kooxoodba habeenkaas wada ciyaari doonaan. Saddex ciyaaroo kamid a isku waqtigii soo geli doonaan, waa 4 saac iyo bar habeenimo ayay soo wada geli doonaan, halka ka Manchester ugu dambeeya 5 saac iyo rubi soo geli doona. Yacni half time marka kooxahaas ciyaaraan ayaa iyadu ka dambeyn doontaa, saaxiibayaal. Haddaba kulamada waa kala qaadaynaa, saaxiibayaal. Kan ugu soo horeeya waxaan ugu hormarinaynaa Chelsea iyo Aston Villa oo wada ciyaaraya, saaxiibayaal. Labada horyaalka isku haysato oo isku xijiraan, Chelsea iyo Aston Villa waa big game. Weliba waxay ku dagaalamayaan booska Champions League loogu soo baxo. Inkastoo Aston Villa hadda kaalinta afaraad ku jirto, lix dhibcoodna ay ka sareyso kooxda hadda Chelsea ay la ciyaarayaan, haddana Chelsea, saaxiibayaal, toddobaadkan waxay guuldaro kala soo kulmeen Arsenal. Kulankii ku horreeyey barbardhac ay galeen, Liverpoola xufta kusoo dhaaftay.
Manchester oo is ag joogeen waa ka tagtay, saddexaadayba gashay. Marka gamekan battleka labadan dhex mari doono wuxuu faa'iido u yahay natiijooyin kasoo baxa labada kooxood, Liverpool iyo Manchester United, faa'iido u yahay. Ha, sababtoo ah labadan waa isku jabayaan, qaaraa dhibca lumin doono. Hadday bareej galaan, faa'iido u tahay kooxahaas, sababtoo ah dhibcay meesha afar dhibcooda labadooda dhexdooda laba iyo labaa ka baxayso, aa khasaarayso. Haddii mid laga badiyana, midaas tii u dhoweed ayaa faa'iido qabaysa, saaxiibyaal. Marka gamekan oo kale faa'iido u yahay labada kooxood ee kale ee Liverpool iyo weliba Man United, saaxiibyaal. Chelsea, Liam Rosenior oo kiyaalo weyne, Aston Villa ayuu rabaa inuu ku ceelbaxo. Aston Villa ayna shoogii natiijada ahayd ay kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Wolves, markaan gurigooday ku ciyaarayaan. Ha, waxay rabaan inay jawaab bixiyaan, laakiin tabar ma hayaan. Markaan fiiriyey dhibaatada haysta Aston Villa, waxaa kamid ah ciyaartooy muhiim ah oo ka maqan, waxyaaba ay la daala dhacayaan kamid ah qadkoodii dhexe, Youri Tielemans, Kamara, McGinn, waa saddexdii nin oo line up u ahayd, waaba injury. Kooxda meelay la dhibantaa waxaasaa kamid ah, saaxiib yaal. So this game in la heli doono uma badno somehow. Markaan fiiriyey marka Wolves baa haddii kasoo adeegatay, weliba 2-0 looga soo adeegtay Chelsea, waxaa is yiri markaan madaxay degsanay, sababta Chelsea ayadaa ugu dambeyd hadeertaa maalmahan dib u dhac badanaa ku dhacay, dib u dhac kalama sii geli karto. 6 points kuwii kalaa kusoo xigaan, 6 points waxay u jirtaa booska 10aad. So this game inay guuleystaan ay ku qasban yihiin Blues, saaxiibyaal. So markaan fiiriyey Aston Villa ciyaartooydooda iyo sida u kala maqan yihiin iyo sida u liitaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, xoogaa Chelsea naruuro fiican labadooda markaa fiirisa way islu goyn karaan oo barbardhac iyo wax ciyaartu way ka dhici karaan, laakiin natiijo guula hadday imaanayso, saadaasha ciyaartan haddaan waa qaadana, aniga waxaa isleeyahay 2-1 Chelsea aa ku badinayso, 2-1 Blues ayaa Aston Villa ku garaaci doonaan. Aston Villana toos ee meeshaan uga soo dheeraan doontaa haddaan kuwa kale ayagana lagu dhegin. Ha, waa isku xiran yihin, waxaana waa isku milan yihin, saaxiibyaal. Marka Aston Villa rajadeeda ilama fiicna, saaxiibyaal. 2-1 aan siinaa marka Chelsea aniga, saaxiibyaal. Halkaa ii dhig. Chelsea waa egaysaa soo maa, Liverpool natiijada waa egaysaa. Waxaa gelaynaa Arsenal. Arsenal waxay u safraysaa kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton labadii ciyaar u dambeeyay guulay soo gaareen. Ha, maalmaha xoogaa waa iskugu soo yara aadaysaa kadib jugta kusoo dhacday garoonka Anfield, FA Cupka lagaga soo reebay. Haddana xoogaa maalmahan way soo fiicnaanayeen, saaxiibyaal. Gurigooda joogaan, inkastoo gurigooda xitaa aysan bandhig saas wow ay isku lahayn, haddana somehow Brighton waa koox dhib badan, mar walba wax laga filan karo. Kooxii waxay kamid tahay lugooye Manchester City inta gurigooda u tageen bareeja 1-1 miyaa kusoo celiyeen ay kamid ahayd. So Arsenalna markay la ciyaarayeen, Raya habeenkaas badbaadiyey, waa xasuustaa, wuxuu qaata savekii uu sameeyey Mitoma. Mitoma ma ahayn, midka kale ee lugta bidix ku ciyaara, ha, madowga lugta bidix ku ciyaara, kaas wuxuu ka badbaadiyey kubad halis badneed uu ku noqday xitaa saveka bisha uu ku qaato, waa xasuustaa Raya. Ciyaarta 2 gool iyo gool kusoo dhamaatay. So Brighton xogaa way yarani badneed. So this time pressureka Arsenal aad buu u badan yahay. Kulanka waxyaabaa laga heli karaa, xaaladaha dhici karo. City iyo adiga noo ciyaaraysa horta labadooda kuwa ma isdaawan karaan habeenkan. Nin walba tiisa male qumanihiisa qoorta ugu jiro, nin walba tiisuu la daalaa dhacaya. City gurigeedii ku ciyaaraya, markaan waa isdhaaf. Haddii maalin hore Leeds away ee Manchester City xoogaa lagu gaadgaadayay, Arsenalna gurigeeda Chelsea ku qabsatay, markaan waa away Arsenal, saaxiibyaal. Brighton la soo ciyaarayaan, halka Cityna halkaan Nottingham Forest kula ciyaari doonaan. Haddaba Arsenal, Kai Havertz kulankii dambe gadaal ka soo galay, isbedelna ma sameyn karaa isleeyahay macalinka, qaabka wax ma ka bedeli doonaa? Brighton waa koox u sameysan inay banooniga ayna soo dheeshay rabaan, ma kaa istaagayso ayada, difaac aan gelayna ay ma jirto. Soo xoogaa yaro kubad furanaa la daawan doonaa. Ha, somehow like that ay muuqato. Arsenalna waa u fiicantaha xoogaa kubad furan koox ciyaarayso, sababtaa kooxda hadday ka istaagto kale way u dhib badan tahay Arsenal. Ha, kooxda hadday banooni dheelayso, chance fursaday ka heli kartaa. Set pieceskana waa u dheeryahay. Set pieceska kulanka toddobaadkan Chelsea lagu soo dilay, haddii wax furan wax lagu waayo, set pieceskana waa main point kale ugu muhiimsan waaye ay kasii welwelaysa Brighton sidai xal ugu heli lahayd, maadaama kooxdan toddobaadkan laba gool set piece, saddexda goolba set pieceska ayaga ay wada dhaliyeen. So this game wax badanaa ka imaan karo, laakiin saaxiibyaal, aniga risk qaadan maayo. This game waxaan siinayaa, saaxiibyaal, Arsenal mar kale inay guuleysan karto, laakiin narrow win aan siinayaa, 1-0, 1-0 Arsenal kulankaas siinayaa, saaxiibyaal. So Arsenal 1-0 ku badin doontaa. Man City geeye.
Manchester City gurigeeda wuxuu kusoo dhaweyn doontaa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest inkastoo macalinkii laga bedelay, haddana wax isbedela oo ku dhacay habeelaatee ma jirto. Kooxda ugu horreeyay ee guuldarro dhansiisay waxay Liverpool oo 1-0 gurigooda kusoo dileen. Maxaa sii xiga? Brighton toddobaadka mar kale qabatay, 2 gool iyo goola looga badiyay, saaxiibyaal, Nottingham Forest. Ha, 2 gool iyo gool guuldaraha la kulmeen. Sidoo kale Europa League sii aadeen, 2 gool iyo gool gurigooda lagu garaaca weliba. Haddaba taas kama dhigno in Nottingham Forest la garaaci karo. Serie B ka carar waaye, waana xisaabta dhan kalena ku darsagtaa inay wax la goyn karaan oo ay khasaare sababi karaan. Ha, aniga marba kooxda haddii Serie B ka carar tahay, xisaabtay ugu jirtaa. Gamekii hore ee iyaga iyo City wada ciyaareen, saaxiibyaal, 2 gool iyo gool City aa kusoo badisay. Weliba xilli dambe waxaa guusha farta ka saaray xidigooda nambarka 10aad, Rayan Cherki. City ciyaartooy muhiima, saaxiibyaal, shaki laga gelinayaa. Mar kale Erling Haaland inuu maqnaa doono ciyaartan u badan tahay, saaxiibyaal. Semenyo iyo Marmoush la sugayaa inay kaalintooda qaataan. Sidoo kale ninkii kale ee dhaliyaha fiican maalmahan ahaa ee qadka dhexe ka ciyaarayay, O'Reilly, isagana, saaxiibyaal, jug ayaa anqaw ka gaartay, sida Pep Guardiola uu xaqiijiyey, inkastoo uu leeyahay weli maalmo badan aan noo dhimin, bal aan fiirino. Balse waxay haystaan maanta ilaa berri, saaxiibyaal. Ha, wax inta wixii ka dambeeya kulankiiaba soo gelayo, so isagana shakiyaa la gelinayaa. Balse dhib male, isaga doo maqnaa olba qadka dhexe ka ciyaaraya, Foden iyo raggaasaa chance heli doonaan leeyahay, saaxiibyaal. So gamekan Manchester City iyo Nottingham Forest wax walbaa ka imaan karo, taakaa dhici karto, surprise dhici karo, laakiin City xoogaa ayana gurigeeda joogtaa, waxayna aada ugu fiican tahay kooxahaas oo heerka labaad ka imaado kale. Pep Guardiola 20-ka daqiiqo, 30 daqiiqo hore ball possession ku qabto, wareeriyo, uu ka gaarsiin jiray laba iyo saddex wuxuu ka gaarsiin karo. Intaasay ku fakadeen City ku fakadaan. Daafacooda dambena isku haleyn fiican uu leeyahay, saaxiibayaal, goolhayaha fiican ee kasii dambeeyo. Ha, marka waxaas dhan aa aqrisatay oo kale, waxaa is leedahay xisaabta City waa iskugu aadanta. Ha, laakiin dhaliskii aa muhiim ah. City dominate gareyn jirta ciyaaraha 90 minute-kana ma jirto hadda, waa liidataa. Anaa ku dhahayo, isku si uma ciyaari karto labada qeybood oo ciyaaraha, saaxiibayaal. Marka wax walba imaan karo, laakiin City oo gurigeeda joogto, Nottingham Forest farxumadaas ku jirto, waxaas oo dhan isbiirsadeen darteed laguma dhiiran karo City attack loo dhigaa. Saa daraadeed City win aan siinaa. Arsenal iyo City hore iskugu sii socdo. Aniga wada guuleysta idin leeyahay, gameka idinka dhexeeyo kala baxa idin noqdo. Labada dhibcood oo meesha taalo gamekaas ku kala baxa, in City adkaato oo hogaanka hal dhibic ku qabsato, in Arsenal bareejo ama guul ay hogaankii kusii haystaan. Halkaasaan idin leeyahay. Inta ka horeeda kulamada waa qiimeyn doonaa, kulamada is leenahay taakaa dhici karto, laakiin kan waxaa is leeyahay no taako. Mar kale City inay guuleysanaa tan ay muuqato. 2-0 aan siinaa Manchester City, saaxiib yaal, inay kulankaa ku adkaan doonto. Arsenalna maxaan siiyey? 1-0, kanna 2-0. Waraaqu waa dhibcaa waa qaybinooya. Hal Liverpool aan ku dhagay. Liverpool raalli ahaada, waa Wolves xaaladeeda markaa idiin fiiriyey, adinka ishaartu idin qabatay. Tan intaa aa kaga tago. Marka City kulanka ugu dambeeyo waa Man United oo u safraysa Newcastle United. Newcastle United xaalado dhaawacay wajahaysaa. Ha, ciyaartooy muhiim ah ka maqan, Bruno Guimaraes, kabtankoodii ugu muhiimsan yahay, saaxiibyaal, aad bay u tabay ninkaas, saaxiibyaal. Tonali keligiis dhexda waxoogaa ka qabanaya. Toddobaadkan Everton u tagta gurigoodii, beerkay kasoo xashirida. Weliba January 7deedii ciyaar daraamaad 4-3 Leeds United ay kaga adkaadeen aa ugu dambeedo gurigooda inay ku adkaadaan. Maajaa la maraa, Maarsaa la maraa. Newcastle gurigii adkaa ee kooxdii tagta la dhihi jiray halkaas maa tagteen? Haa, waa ku daayay dhibcahaas. Hadda ma jirto, waaba laga soo dhaansanaaba Newcastle gurigeeda in lagu tagaa. Kooxi yaryar ha dhihin, kuwa waaweynka ha dhihin. Weliba xilli ciyaareedkan Liverpool meeshaas way tagtay, guulay kusoo qaadatay. Arsenal waa tageen, guulay kusoo qaateen. Ha ku maxruugahan hadday rabaane, labadoodaba rafaaday kusoo qaateen guula. Ma war City waa lagu soo garaaca halkaas. Ha yaana hilmaamin, yaana hilmaamin, League Cupka isiray. Marka Newcastle United xaalad adagay saasay wajahaysaa, saaxiib. Weliba kulamo ad adaga iskugu xigaan. Gameka markay ciyaaraan FA Cupka toddobaadka la ciyaari doonaa, Manchester City aa soo booqan doonta gurigooda. Ha, FA Cupka. Champions League Barcelona booqan doonta haddana isla Arbacada kale. Marka kulamo adaga iskugu soo socdaan Newcastle xaqiiqada markii laga hadlo. Macalinkooda marka kuu ka fakeraa waaye kan hadda inuu ka fakero waaye. Dhan kale Manchester United bisha malabka iskaga jiraan, waa baashaalooyaan. Bil malab miya? Bilaha malabka dheh, bishii saddexaada usii bilaabatay, waa baashaalooyaan. Toddoba kulan Michael Carrick kooxdiisa hogaamiye lix kulan waa badiyey, hal kulan bisoo bareeja gale, West Ham oo bareeja lasoo galay 1-1. Inta kale waa uu guuleystay, saaxiibyaal. Kulamo ad adag weliba oo la hordhigay waa ka tallaaba. Tottenham ha dhihin, Man City ha dhihin, Arsenal ha dhihin, Fulham oo dhib badan ha dhihin, Everton oo madax adeeg badan. Waa Evertontii uu soo garaacay inta baxda toddobaadkan ee Newcastle St James baa kusoo garaaceen. Premier League waa kaasaa. Marka haddii arag toddobaadkan Newcastle oo Manchester garaaceen, hala yaabin, iska daba wareegaas Premier League shaqadiisa waaye, wax walbaa dhici kara. Marka gameka marka St James baa ka dhici doonaa, saaxiibyaal. Benjamin Sesko bandhig fiican oo ku jiraa ninkaas, kulamada u dambeeyo dhan waa imaanaya, gool u dhalinaya. So this game shaxdiisa maybe an waxaa ii muuqata Sesko asoo dhihi doono nin bedel kusoo gal, ha gadaalaa muhiim noqon doontay, fariiso, raggii kale aan wada ku wada bilaabaya, waa suuragal. Marka adiga Michael Carrick kulankan kulan kaloo adag waayo oo tijaabo ah, sababtoo Aston Villa iyo Chelsea waa iswajahayaan, dhibcaa meesha ku lumi karo, ma ka faa'iideysan karaa? Ma toddobaadyadan ma ka faa'iideysan karaa? Markii la yidhaha waa ka faa'iideysanaya. Toddobaadkii hore marka halkan ku xujeynaya aan lahaa saddexaad waxay ka xigtaa inay guuleystaan, markii Aston Villa la garaacay Jimcihii wuu ka faa'iideystay, waa guuleystay. Roosadaba ha caawisa hadday rabtee, laakiin bandhigooda lama mahdin qaabkay u ciyaareen. Ha kii Everton ka horreeyeyna bandhigooda waa soo liitay. Ishaartaas sii nuxnuxsanaysa. Marka Carrick goorma guuldaradiisa imaan doontaa? Waayaha u deenaynaa. Laakiin this game ee ka dhici doono garoonka St James Park, saaxiibayaal, ciyaar adag waay reality marka laga hadlo. Newcastle Manchester United halkaa inta booqato United xaggaa kusoo adkaatana muddo ka hore ugu dambeeyay. Ha meeshaas United waa ku dhibaneed waayahan u dambeeyay, saaxiibayaal, inay guul kusoo helaan. Haddaba gamekan muxuu kusoo dhammaan karaa? Ani gamekan waxaa ii muuqda, saaxiibayaal, barbar dhac inuu kusoo dhammaan doono. 2 gool iyo 2 goolaan qaadana weliba. Ha Liverpool United kuleedka idinku dhiga toddobaadkan, labadiina bareejaa gelaysiin zayn yeel adin kale iska fujiya. Aniga 2-2 Manchester United iyo weliba Newcastle United. Ha Newcastle maalin walba iska garaaca ayada suuragal maaha. 2-2aan saadaali, saaxiibayaal. Wixii kaloo kasoo baxay banooniga aniga waxaan dhahaa macnaha afka lanka dhamaane, wixii dhici lahaa waa qoran yihiin, saaxiibayaal, xagga Allah ay ka qoran yihiin. So kulankaasaa ugu dambeeyey, 2-2 United kusoo gabagabeeyey. Kooxihii kalena waa iga haystay maahanoo Liverpool 1-1 aan dhahay, Arsenal 1-0 aan dhahay, waxaan dhow korkaan ka hayaaba. Chelsea 2-1 ay ku badinay aan dhahay, Arsenal 1-0, Man City 2-0. Natiijooyinku waa kuwaa, saaxiibayaal. Adigana qaybta commentiga imaaw, sadaashaada inoogu reeb, saaxiibayaal. Ciyaaraha waxay kusoo dhamaan karaan. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal.